Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Barnaamijkan waa xasaasi, waa barnaamij lagu hiilinayo shacbiga Soomaaliyeed, waa barnaamij lagula dagaalamayo dulmiga Xasan Gurgurtay kooxdiisa wakhtigoodii dhammaaday ee gabalkoodii dhacay ee gabagabada ah. Qof kasta uu soo gaaro, waxaan insha Allahu rajaynayna kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba inay dhammaantood share gareeyaan. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa cibaado. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baan ka baryaynaa camaasha wanaagsaneed aan soo samaynay inuu Ilaahay laga aqbalaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah, waxaa aad nasiib darra u ah, waxaa aad nasiib darra u ah, wax laga xumaada ah in caawa oo bishii iiddu kow tahay oo shacabka muslimiinta ee Baydhabo ku sugan ay inay ciidda u diyaar garoobayeen sida ay maalintaa farxadda lahay qiimaha badan uga qayb qaataan, ayagoo ku jira xilligaasi adeeggii kuwii ka dhinnaa, isuna diyaarinaya farxadda ciidda, iskuna marxabaynayo ciid mubaarak, in kooxihii Xasan Sheekh Maxamuud ee isku raranka ahaa ee Shabaabka iyo maleesiyaadka argagixisada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo hubeeyey Koonfur Galbeed inay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Maxaa halkaa ka dhacay? Gardaraala ma guulaysto. Ciidamada geesiyaasha ee Koonfur Galbeed ee difaaca ku jira oo dadkooda sharafkooda iyo cirdigooda difaacayo waxaa weerar ku soo qaaday maleesiyaadka isku raranka ahaa ee Al-Shabaab iyo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleesiyaadku meesha ku aruursaday. Dabadeed halkaa waxaa ka dhacay jab iyo naasabeel, mid dhinto, mid la qabto iyo mid carar. Ilaan gardarray ku socdaan, ilaan dadkan gardarray ku socdaan. Share gareeya dhammaantiin, ilaan waxaanay gardarray ku socdaan. Waa la burburiyey, waa la qabtay. Waad aragteen, page-kayga waa soo dhigay mid ka mid a maleesiyaadkii oo yidhi qoriga sidii loo riday xitaa ma aqaan, baasuukaa laindhiibay, baasuukaa laindhiibay, sida loo rido magaradaw, baasuukaa laindhiibay, baasuukaa laindhiibay, anigu waa iska tuuri qoray. Arrintaasi waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxay tusinaysaa ummadda Soomaaliyeed inuu yahay arxanlaawe, inuusan islaamnimo u xishoon. Waxaad ogeydeen Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xilli cibaado ku jiro oo cimra ku jiro oo Ilaahay mataqaana waajibaadkiisa gudanaya maqnaa, inuu ka cimraysan waayo, inuu ka cimraysan waayo. Maantana waa laga ciidi waaya. Xasan Sheekh Maxamed waa argagixiso. Xasan diinta uu haystaana ma garanayno. Diintuu cadow ku yahay, dalkuu cadow ku yahay, islaamnimaduu cadow ku yahay. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka xitaa ka xishoon waaya maalinta ciidda ah oo maalinta cimrada ninka u taagan oo Ilaahay nabiga xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa uu ka aadi waayey oo Ilaahay uga cimraysan waayey, ma ninkaasaa iidna cafinayo? Waa maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan leenahay Xasan wuxuu haystaana ma fahmin. Waa cadow Ilaahay, waa in la iska difaacaa. Reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin inay iska difaaceen. Wasiiradii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray ee deegaan doorashadooda ay ahayd Koonfur Galbeed, dhammaantood babsaajun waa is casileen, dhammaantood waa is soo casileen, waa lagu soo kala tegey. La kala tegey baan u taagnaa, waa lagu kala dareeray halkaa. Marka dastuur wixii xunkaa, warbuuggii xunkaa qurmoonaa ee Xasan wata waa lagu kaadiyey. Dowladnimadiisi waa baaba'day. Orod suuqa Bakaaraha tag, orod waxaa tagtaa meesha le maxay ahayto sayidka maxay ahayd meeshii Maka Almukarama, dadka soo aruurso. Laakiin waxay signal waxay ku siinaysaa dadka reer Koonfur Galbeed in ay ku diideen, waana balance-iga dowladnimada Soomaaliyeed ilaaliyo. Duulaankaaga waa aragnay, hunguruxmadaadii waa aragnay, dhulboobkaagi waa aragnay, damacaaga gobolka Shabeellada Hoose waa aragnay, weerarkii diinta duulaanka aad diinta ku tahay waa aragnay, in salaada lagaa tukan laya waa aragnaa, in lagaa cimraysan laya waa aragnaa. Cadow Ilaahay baa tahay, ummaddan Ilaahay u soo diray. Meeshii aad ku fashilmi lahayd baad taagan tahay. Wax kuu haray ma lahan. Wax kugu haray saakay dowladdaadina waa kala tagtay, maamul goboleedna waa kaa kala tegey, golahaaga wasiiradana waa kala tageen, xildhibaanadii waa kaa tageen. Saaka keliga unbaa meesha suran, adiga Hindi Culusow unbaa meesha dhex taagane. Adeerow, intaad isku xishooto ummaddan hor dhaaf. Waqti dambe hadda ku haray oo aynu ka wada hadlayna maba jiraanba.
Adiga iyo kuwa kula socdo lagama ogolo meeshan. Persona non grata Koonfur Galbeed lagama ogolo. Galmudugna inay go'aankeeda qaataan insha Allahu rajaynayna. Qoorqoor waa maamul, waa state, stateyada ka mid a Soomaaliya. Doorasho inuu asna aado, iskaga tago odagaan meesha ku qarrimay ee miskiinka ah ee waxba hayn ee talaxumada iyo dhaqan xumada ee saakii tale ka dhegaysanaya madaxaana furan iyo Xasan Eelay. Waa qof waxaa waaye dulloobay, qof dulloobana haag fadhina, iskaga tag Qoorqoorow. War Cali Guudlow, adna ka tag, wadanahaaga qabso. Nin laan dheera oo harti Abgaalaha tahay ee gobolkan faatixa kuma joogtid. Maxamed Dheera kaaga horreyn jiro, joogi jiray. Nin Maxamed Dheere kucidaho waxaa tahay golaya. Hore u soconiyo, iska daa warka Warsangeliya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa baryadan maxay tahay waxaa ka sheekanaysa Xasan Fariisi? Xasan malmaaligiisi iyo xogaaga xunkaa iska cuno, meesha ku cuno. Xitaa qabiilka uu ka dhashay ceeb ku tahay Abgaal. Waayo Abgaal dad sharaf leh oo gob ah oo dad nabadeed ah oo aan dad damaacin, oon dad ku duulin, oo gogol ummadda Soomaaliyeed ah oo nabad lagu yaqaano iyo darisnimo way. Weligay ma arag Abgaal cid ku duulay for my life. Taasaa keenaysa in Abgaalka xasaasiyad ummadda Soomaaliyeed kama qabta Abgaal. Abgaal wax xasaasiyadoo laga qaba ma laha. Waa qabiilka ugu nabadda jecel, waa qabiilka ugu sharafta badan, waa qabiilka ugu gobonimada badan, waa qabiilka ugu darisnimada fiican. Laakiin Xasan Abgaal sharafkiisa iyo legasigiisu ku ciyaaraya iyo taariikhda Abgaal. Waxaan leenahay la iska qabto odagan, gacanta qabta, adinkaa dad ugu sukeeyo, odagan gacanta hala qabto. Ka adkaanay buu caawa taagan yihiin dowladdii Koonfur Galbeed. Ee dowladdii Koonfur Galbeed waxay taagan tahay ka adkaanay aydiyo bisadihii noola abaabulay, bisadihii lasoo abaabulay ee bisadu soo abaabushay waa ka adkaanay. War Lafta Gareen waxaan leenahay, Xasanow, qalowdaas libaax baa ku jiro, qalowdaa libaax baa ku jiro, qabana maysaan. War libaax baa halkaa ku jiro, ceeb ka weyn ma jirto waxaad ku dhaqmayso inaad Itoobiyaanka barido, iga qabta, lacag qaata, laaluush qaata, ay ku dhahaan embi anfadlikum ma fadaane, ma qaadanayno. Koonfur Galbeed waa degaan maamul goboleed ah, Soomaaliya waa federaal, annagu nabad sug amnigaan ilaalinaynaa, xasilooni darra nin hub soo qaadanaya iyo koofi cas ma ogolaanayno. Waa ka Itoobiyana waa ku nacday oo Etoobiya adoo madaxweyne ah maanta ka warran Abiy Axmed uu soo waco taliye ciidan oo maanta joogo meesha la yidhahdo Ceel Berde ama Xudur joogo, hadduu soo waco ka war yidhahdo ii weerar baare ii qabo, waxaas ceeb waaye. Wax meel wax dambe oo ku haro rajaa ma jirto. Dowladnimadaadi waa sharafteedii, waa dowladnimada sharafteedi waa ku ciyaartay, dowlad Soomaalinimada waa ku ciyaartay, wadajirkii waad ku ciyaartay, maamulkii iyo dowladdii Koonfur Galbeed ee ummaddan Soomaaliyeed danaheedii iyo nidaamkeedii iyo wadajirkeedii ka talinaysane waad iska hirdhaysay. Adeeroo, wiilashaan hadda go'doonka ee Baraawo go'doonka ku haya 120 kana ka soo cesho. Dadka Digil iyo Marif waxay diyaar u yihiin inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda difaacdaan. Dadka reer Koonfur Galbeed ee beelaha kale inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Waad arkaysa dhowaa kasoo yaraya Ceel Barde oo ay degan yihiin niman Absamaha Ogaadeen Coolyahan ay degan yihiin, maqlaysa wasiirada iscasilaya waad arkaysaa. Dadka reer Koonfur Galbeed dhawaqa ka yeeraya waad arkaysaa. Kuuma harin, ma gumaysan kartid. Qabiil qabiil ma gumaysto, federaal federaal ma gumaysto. Awood aad Axmed Madoobe wax kaga qaadi weysan, Raxweyne wax kaga qaadi maysid, Digil iyo Mirif wax kaga qaadi maysid. Xaniyahooday saaran yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa weliba lafdhabar. Axmed Madoobe awoodda aad wax kaga qaadi weyday, wallaahi baadan kaga qaadi karin baa ku Cabdicasiis Lafta Gareen oo Haryana oo gurigii uu ku dhashay iyo degaankii uu ku dhashay iyo meeshii aabihii xukumayay uu joogo, oo adeerkii meeshii uu xukumaya joogo, oo halgankii adeerkii iyo taariikhdii adeerkii dhintadii adeerkii uga taga haysto, wallaahi baad waxba ka qaadi karin oo bilaahda waxba ka qaadi karin. Madaxtooyadaa lagugu soo gelaya, madaxtooyada ayaa lagugu soo gelaya biidni illahi albaari. Dadka Hawiye ee kacdoonka bilaabay, ee kacdoonka wada, ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo madasha mustaqbalka intaba waa salaamaynaa. Hore ha loo socdo. Wax kastaba waxaa ka daran hadduu furuq yimaado, waraabuhu farakaleef buu noqonaya. Xasan waa furuq, Xasan Gurguurta waa furuq. Ha lala dagaalamo, ha la iska dhiciyo, waa cibaado weyo. Cid kaste oo Xasan ummadda ka qaban karto waxay la mid tahay qof cibaadaysta waayo. Dulmiga oo la nahyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo xumaanta iyo fisqiga iyo qurunka oo laga saaro waa cibaado way.
Qof kasta markaa u diyaar garoobo waxaan la isdhaafiyo. Soomaali waa kala irdheeyey. Puntland gees buu ku xiray, dadkii kale Soomaaliyeed gees buu ku xiray, Koonfur Galbeed gees buu ku xiray, Soomaalidii kale Axmed halkaa ku xiran yahay, wiil yaroo lagu dhaadheeroo halkaa u fadhiyo oo baalkii ah oo maskiin ah. Waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey, waa intii ummadda Soomaaliyeed dagaalo sokeeye u dhexgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan kuugu celinayaa intuu caqligaaga soo noqonayo. 3 sano iyo 10 bilood hubkii dalka Soomaaliyeed baad qaaday, ciidankii dalka Soomaaliyeed baad qaaday, Baradaxa waa ka soo qaaday, Dolo waad ka soo qaaday, Buulomareer baad ka soo qaaday, Kuntuwaarey baad ka keentay, meel walbaad iskaga keentay. Reerkaaga inaad Al-Shabaab uga xoraysaad isku dayday 3 sano. Dhaqaalihii dalka, hubkii dalka, wax walbaad meesha geysa, waad ku xoreyn weyda. Waxaa Ilaahay qadaray in afar janan oo aad adeer u tahay oo Abgaal Cismaan ay ka soo cararaan meesha liya Aadan Yabaal oo serjita oo ay tahriib Galgudug ku galaan. Walaalkay, adiga oo ku harsan tahay 53 cisho, ma kula tahay inaad gobolka Shabeellada Hoose qabsan karto? Ma kula tahay inaad Koonfur Galbeed burburin karto? Maya, xaashaa lilah. Isku xishoomaa leena reer Koonfur Galbeed.